Kulan wacan saaxiibayaal, meel walbaa joogtiin iyo si walba ila socotiin, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Halka ay igala socotiin waa Shafino Tube oo aan alaab idinkugu soo gudbiyey muuqaalo xiiso badan iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeyay ee dunida ka dhaca. Jimco wanaagsan ayaan meel walbaa joogtiin asxaabteyda qaaska idin leeyahay. Waa jimcihii ugu dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta Khamiisaan ka wataa, sabab la xiriirta in jimcihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan la sagootinayo. Waxaan idin leeyahay horta soo dhawaada. Muuqaal ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkuna waxa uu noqon doonaa mid la xiriira bardhamaadka tartanka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League iyo inaan sagootino bisha Ramadaan oo hadda ciid wanaagsan ayaan sii dhihi karnaa. Aan ku bilaabo marka hore soo dhaweynta ciidda. Ciid wax yar naga harsan, badi waa Talaadada sida ciidda lasii calaamadeynayo. Marka ciid waa loosii diyaar garoobayaa. Muslimiinta meel walba joogtiin waxaan leeyahay ciidda ha la soo dhaweeyo. Ciid wanaagsan maanta way bilaaban kartaa saa is leeyahay, sababtoo ah Sabti, Axad, Isniin, 3 beri le hartay, kadibna way isku dhamaanaysaa. Labiskeenaan ka xiranaynaa, salaadeena ciidan kasoo tukanaynaa, kadibna lama dhihi doono ciid ayaa soo dhow iyo ciid maalmaha ka dhiman oo ciid sidaasay nagu dhaafi doontaa. Marka kuwii maalmaha ugu dambeeya bisha Ramadaan ka faa'iidaysta Allah naga dhigo, kuwii maalinka ciidda ee farxadda lena, kuwii farxadda iyo weliba salaanta iyo weliba hadiidaha isgaarsiiyana Allah naga dhigo. Teeda kale, muuqaalkan sida ciwaanka aad ka aragteen, waxaan badi kaga hadli doonaa tartanka Champions League oo finalkiisa la ciyaari doono Sabtida soo aadan oo ay bisha June 1 tahay. Finalka tartanka Champions League laba kooxood oo reer London ah isugu yimid. Dabcan waa laba kooxood oo reer England ah. Mid waxay ka socotaa London, midna waa gobolka Merseyside-ka cariga Ingiriiska. Waa laba kooxood oo taariikh ahaan kala weyn. Waa laba kooxood oo midi ay ka xoogan tahay tan kale, oo aan kala jeedo in Liverpool ay ka adag tahay Tottenham. Waxaana tusaale kugu filan kulamadii ugu dambeeyey oo ay horyaalkooda wada ciyaareen, sababtoo ah naadiga lagu magacaabo Liverpool waxay ka adag tahay naadiga Tottenham oo ay ka badinaysay. Xitaa haddii ay xaaladdu adkaato way guuleysanaysay naadiga Liverpool. Marka finalka hadda wuxuu marayaa meeshii ugu dambeysay iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya laga soo calaamadeynayaa. Liverpool heerkan sidee kusoo gaartay? Liverpool heerkan waxay kusoo gaartay qaab qurux badan, iyadoo heerka groupka si cajiiba kaga soo baxday, inkastoo ay dhibaatooyin badan ku qabtay in kulamada banaanka ay soo badiso. Dhanka kale, naadiga Tottenham heerka groupka si dhibay kaga soo baxday. Waxaynu ognahay in groupka ay kula jirtay Tottenham kooxaha Inter Milan oo iyadoo dhanka Europa League u laabatay, groupkana tartanka Champions League sagaartay, iyo weliba Barcelona oo heerarkii ugu dambeeyay tartanka Champions League weliba afardhamaadka lagaga badiyey. Marka Tottenham waxaan dhihi karnaa xaalad qarow ay kusoo baxday heerka groupka. Wareegga 16-ka ay si raaxa leh kaga gudbeen Borussia Dortmund iyo kooxo kale oo ay ku aadeen. Intaasi kadibna waxay u muuqatay Tottenham koox xari karta markii garoonkeeda gool lagaga soo badiyey, weliba garoonka Johan Cruyff Stadium oo ay Ajax ku ciyaarto laba gool lagaga dhaliyay. Shaki kama taagna labada kooxoodba in qof walba oo kubadda cagta xiiseeya uu dareemayo heerka iyo weliba awoodda ay u leeyihiin in tartankan iyo weliba halka ay kusoo gaareen. Marka Tottenham si la yaab leh kusoo baxday, Liverpool iyaduna si la yaab leh kusoo baxday. Liverpool waxaa la yaab noqotay in garoonkii Camp Nou iyadoo goolo badan lagaga soo badiyey Anfield ay kusoo laabato, xidigo badan oo muhiim ay ka maqnaayeen safka, taasina ay ka yeesho in ay finalka markaas soo gudbaan. Barcelona waa koox iyaduna markaasi bandhig liidata soo bandhigtay kulamadii ugu dambeeyay, way isaga hartay. Ajax sidoo kale waxaa la saadaalinayay inay meel fiican tegi kareen, iyaduna tartanka way isaga dhacday. Hadda waxay dan tahay marka Tottenham iyo weliba Liverpool, waa halkii ugu dambeysay, waay meeshii ugu dambeysay sheekada mareysaa. Tottenham, qof walba oo taageera Manchester United wuxuu taageersan yahay Tottenham. Taageerayaasha badi daacadda ahna Liverpool ay taageersan yihiin, walow aan loo badnayn. Aniga marka waan saadaalin doonaa, anigoo ka fiirin doona dhan walba oo kooxi ay koox kale kaga adag tahay, dhan walba oo macalin macalinka kale kaga wanaagsan yahay, iyo dhan walba oo ay kooxi koob ku qaadi karto khibrad ahaan iyo weliba dadaal ahaanba. Kow, marka aan fiiriyo Tottenham, sidee koob ku qaadi kartaa? Tottenham waxay koob ku qaadi kartaa inay haysato team isku xiran. Waxay koobka ku qaadi kartaa inay tahay team aada u dadaal badan. Waxa ay koob ku qaadi kartaa in ay dooneyso in garoonkeeda cusub ay koobka keento.
Iyadoo rajeynaysa in koox walba ay tusto in suuq keliya la galo ama xidiga lasoo gato keliya aysan wax muhiimad lahayn. Marka Tottenham intaasoo dhan marka la isku geeyo iyo macalinkooda oo aan horey finaalo badan loogu arkin, laakiin dadaalka kooxdiisa uu u dhisay uu yahay mid aada u sarreeya, Tottenham koobkaas inay qaado waa loo badinayaa. Weliba dadaalka ay kusoo gaartay halkan waa mid heer sare ah oo bandhigiisa aan la dhaleeceyn karin, ammaan mudan. Ciyaaryaankooda Lucas Moura waa la ogaa wixii uu ku sameeyey kooxda Ajax oo tartanka ayuuba ka saaray. Marka Tottenham 40% anigu waxaan is dhihi karaa tartankaasi way ku guuleysan karaan, sababtoo ah Liverpool inay ka hoos bixiyaan oo ay tartanka kaga guuleystaan koobka markii ugu horreysay ee taariikhdooda ay ku guuleystaan waa laga yaabaa. Maxaa kuu soo haray marka Liverpool? Liverpool waa kooxda ugu hanashada badan tartanka Champions League marka la joogo qaaradda Yurub iyo koobka loogu jecel yahay heerka kooxeed ee Champions League dhammaan kooxaha Ingiriiska. Intaasay ka wadataa, shanay ka wadataa, kooxaha kalena waa ilmo yararay ka noqonayaan marka tartankaasi laga hadlayo. Liverpool kooxda taariikhda Yurub, kooxda mar walba la ogyahay inaysan dhiman, kooxda la xaqiiqsan yahay qof walbana uu maanka ku hay inay tahay kooxdii tarabuunka saartay Barcelona, oo weliba ahayd koox loo saadaalinayay hanashada tartanka, koox tartanka ka reebtay Barcelona oo wadatay wiilkii ballanta qaaday ee Lionel Messi, kaasoo yiri finalka Champions League Camp Nou aan kusoo celin doonaa. Koox burburisay riyada xidig walba oo Barcelona ah iyo weliba burburinta riyada ah in Barca ay saddex koob qaado. Liverpool waa kooxda asaanka ah. Dib ugu laabo finalkii 2005 markii ay ka qaadeen naadiga AC Milan, weliba gegada Istanbul ay kaga qaadeen magaalada Istanbul ee cariga Turkiga. Intaasoo dhan marka laysku geeyo, Liverpool waa koox aan la iska dhicin karin, weliba u sharaxan in tartanka Champions League ay ku guuleysato muddo kadib. Markii ugu dambeysay oo ay finalka imaadeen waxay ahayd sanadkii laga soo gudbay. Khasaare ayay kala kulmeen kooxda tartankaasi ugu hanashada badan oo ah kooxda aan tartankaas aan lagula ciyaari karin ama aan lagula kaftami karin, uguna awooda badan tartankaasi marka loo eego ee Real Madrid. Kii kasii horeeyana waxay khasaare kala kulmeen AC Milan oo iyadoo arsi u socotay markii 2005 laga qaaday, iyadoona soo laabatay oo 2007 ka qaaday kooxda Liverpool. Intaasoo dhan markaa isku geeyo, islamarkaana aan qiyaaso sida ay wax noqon karaan, Liverpool, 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 ani ahaan waan saadaalinayaa kulanka. Waxaana isleeyahay mid ka mid a labada kooxood way badan doontaaye, tan magaca u saaxiibka ah ayaa koobka qaadi doonta. Waxaa koobka ku guuleysan karta naadiga lagu magacaabo Liverpool. Liverpool aa hanan doonta koobka, iga qora hadeertaan. Anigu Liverpool taageero uma ihi, shaksiyanna ma jecli in Liverpool koobka qaado, sababtoo ah waxyaabo badan baa iiga xiran. Marka aan ka hadlo in kuwo badan aan taageero ama xidigo badan aan taageero ay bilado ku weyn karaan. Marka anigu taageero Liverpool ma ihi, laakiin sida anigu ahaan kubadda cagta ay xilligan iiga dhadhacsantaha markaan eego, waxaan aaminsanahay in naadiga Liverpool ay Champions League qaadi doonto, weliba si cajiiba ay koobkaasi kor ugu qaadi doonto. Dad badan oo taageera kooxo kale haba dhahaan ninkan Liverpool oo la jiraa, laakiin anigu Liverpool lama jiro. Laakiin sidaan qiyaasayo, Liverpool koobka way qaadi doontaa. Sanadkii hore iyadoo laga qaaday Europa League kasii horeeyana laga qaaday Klopp, UEFA Super Cupna laga qaaday, aan raahde laga qaaday koobkii Man City ka qaadayso Carling Cupka ahaa, Premier League-na sanadkii lasoo dhaafay hal dhibic looga qaaday. Meesha hadde macalinkan finalka kadib bay isku soo ceebeen meesha haddii laga qaado. Anuu marka ka duulaya kartida uu leeyahay Klopp, aan rabin in macalinkaas uu sii ceeboobo, waxaan isdhihi karaa tartanka Champions League wuxuu noqon doonaa finaaladii hore aan hore usoo aragnay, sida markii ay isqabteen Borussia Dortmund iyo Tottenham oo isku wadan ah, kooxina ay magac weyn tahay, kooxina ay dadaal soo sameysay, oo Borussia Dortmund ayaa laga takhalusay oo kooxda lagu magacaabo Bayern Munich koobkaasi kor u qaaday. Sidoo kale marka aan fiirino labada kooxood ee isku magaalada ah, Atletico Madrid iyo Real Madrid, labadii jeer ay isku imaadeen waxaa dadaal kusoo bixaysay Atletico Madrid, waxaa taariikh iyo awood ku socotay naadiga lagu magacaabo Real Madrid.
Marka mar walba kooxda yar ee meeshaas ka dhisan, laba koox isku magaala markay isku imaadaan ama laba kooxood isku wadana, kooxdii yaraa laga takhalusaya oo waxaa ku guuleysanaysay kooxdii markaasi weyn. Intaas markaan isku keenay oo aan qiyaaso habdhaca ciyaartaasi ay noqon karto, awoodda labada kooxood, wax walba oo ay ku salaysan tahay dheel ahaan marka loo eego, ani waxaan aaminsanahay in Liverpool ay ku badin doonto tiro 3 gool iyo gool ah. Liverpool ayaa 3 gool iyo gool ku badin doonta. Waa kow, labo, saddex oo Liverpool ah iyo weliba Tottenham oo iyaduna hal ma dhaha, 3-1 ay ku badinaysaa. Waayahay, saadaasha hadda imaankayga bedelay, 3-1 ay ku dhammaan doontaa, waxaana ku badin doonta naadiga lagu magacaabo Liverpool. Liverpool abaarta koob la-aanta ha ka baxdo, madaxa ku degsato, maadaama Premier League laga qaaday. Liverpool, Liverpool, Liverpool Champions League iyagaa ku guuleysanaya, 3 gool iyo gool ay ku dhammaanaysaa. Waa sida anigu aan qabo. Saaxib yaal, saadalinta haddii aad la socoteen, waxaan idin leeyahay haddii aad muuqaalkan aad daawatay, subscribe saar, like saar, comment ka bixi, una share garay asxaabtaada si la iisoo qabto oo la ii dhaho saadaasha waad qaladay ama waad saxday marka finalka habeenka Sabtiga la ciyaaro. Mar kale waxaan idin leeyahay aad umahadsantihiin muuqaalkan inta la socoto. Waxaan leeyahay aad umahadsantihiin 100%. Mar kale channelkan hadduu idinku cusub yahay, subscribe saara, kala kiciya. Waa Shaafino oo idin leh nabadgelyo, waa salaamanti.